Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey boqolaal dadweynaha oo maanta doonayay inay dibadbax ka dhigaan magaalada Beledweyne, ka oo looga soo horjeedo maamul samaynta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Taliya Qoorsheel, ayaa sheegay arrimo la xiriira amniga darteeda inaan dibadbax lagu qaban karin iyadoon lasoo ogeysiinin laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaam. Cid kasto ama mudaaharaad, mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kastoo wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay. Maxaa ka jira oo mudaaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray dibadbaxyo ballaaran ee la doonayay in laga dhigo degmooyinka Matabaan, Jalalaqsi, Buulo Barde, Feerfeer, taa oo looga soo horjeedo maamul samaynta baarlamaanka Hirshabeelle, taasoo hor istaag ay ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cismaan Adi Caris, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.